Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa caawa barnaamijkan marti igu ah marti culayskeeda iyo ruuxaanteeda wadato. Waa VIP guest waxay yidhaahdaan, shakhsi aad iyo aad muhiim u ah, muddo fara badan aadna weydiinayseen, annaguna toosh aanu ku raadinaynay, geed gaaban iyo geed dheer baa u fuulnay. Markii u dambeysay Maraykanka ayaanu ka soo helnay, Ilaah baana uga mahad celinaynaa. Waa shakhsi mashquul badan, hawl badan, waalid ah, haddana isla mar ahaantaas hawlo fara badan ay ka dhacaan oo ra'yi ee riyo weyn iyo wax weyn ay ka dhex guuxayaan. Yaad u malaynaysaan caawa inuu marti igu yahay? Waxaa laga yaabaa haddaan qisharadin siiyo, waxaa jirtay hees waayahan damba gelgishay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo Waddani ahayd: "Buuraha suurad baa u dheer, hankana Soomaalinimo, gobtuna silic waa martaa" ayuu lahaa. Talow Nimcaan Hilaacba mise waa Axmed Rasta, isweydiinaysaan. Farda laysku hayo maxaa laysaga faanin baa la yidhi. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah oo anigu aan ka codsaday in fara badan inuu nagala soo qayb qaato, saaxiibkay marna walaalkay, fanaanka laga daba dhacay codkiisa iyo sugaantiisa, Nimcaan Hilaac. Aad baan kuu soo dhaweynaya, saaxiib.
Salaamullah walaalkay Cabdixaafid, si weyn baan ku salaamayaa. Waa Ilaahay mahadii mar haddaan isqabanay, muddaynu isweysanayn oon isweydaanay oon farays ku soo qaban weynay.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay caawa inaan barnaamijkaaga kasoo qayb galo. Dee korna waan kala socday, waxa weeyaan dee nin la yaraysan kara ma tiidniyo, hubka dhig.
Weli waa yarahay, ninkaan la yaraysan karin waa adiga. Markaan damco inaan ku soo qabtaba, ama stage baad saaran tahay ama kubad baa ciyaaraysaa, marna reerkii iyo carruurtii iyo hawshii qarankaa gudanaysaa, laakiin caawa nusaacan waxa weeye qaaliga waa ka faa'iidaysanaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Dabcan waxaan ognahay fankaaga iyo sugaantaada Soomaalidu aad bay ula socotaa. Shakhsiyaadka farakutiriska ee aad iyo aad loo jecel yahay baa ka mid tahay. Allah karaamayaal dad kaloo fara badanba.
Mahadsanaysaa.
Intaa kadib waxaan rabnaa bal inaan si ka duwan aan ku waraysto waraysiyo fara badan oo laga qaaday haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal aanu ka soo bilowno safarkaagii markaad magaalada Boorame ee xarunta Awdal aad ka soo tagtay. Hoyga aqoonta Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, waa meesha keliya cid qori wadataa aysan jirin, cid walba qalimaan bay subaxii la soo kalaadaa iyo buwaag. Ree Awdalna waa salaamaynaa, maasha Allah. Soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiib, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Horta haddii aan kaaga warbixiyo ka tegitaankaygii Boorama, waxa weeyaan waa tegitaankayga Hargeysa baan ka bilaabayaa. Hargeysa waxaa igu horreysay oon horta aan dhaaya saaray 2013-kii. Koley horey umaan sheegin, asxaab badana waxay u malaynayeen inaan Hargeysa aan ku koray ama aan muddo badan joogay. Cabdixaafid oo Hargeysa waxaan muddo 2013-kii baan Hargeysa soo gaadhay, anigoo markaasi hawlo faneed u socda iyo inaan weliba amarka Ilaahay waxaan imid bishii koowaad 2013-kii. Halkaasaan ka bilaabmay awoodeyda faneed.
Waa gartay, halkaasaa fankaaga ka bilowday. Halkaa waxaa ka jirtay, haatanna weli kasii jirta, koox laga daba dhacay oo geyiga Soomaalida oo dhan si fiican looga yaqaano, dhalinyaro ah, talentia oo aan kala dhicinin oo aan la soo koobi karinin. Abwaankiinii baa hogaamiyadiina haatan siyaasi rugcadaaya isku bedelay. Halkaasay wax marayeen. Hargeysaa joogtaa, fankii baad halkaa ka hana qaaday, ku soco.
Xaqiiqatan dee muddadaasi aan Hargeysa joogay, Hargeysa waxaan ku noolaa 2013, 2015 aan ka guuray bishii toddobaad.
Waa garta.
Aduu 2 sana si rasmi u joogay. Muddadaasi waa muddadii ugu qiimaha badnayd ee aan micnaha fan aan wanaaggiisa aan ka sheekeyn karo.
Waa garta.
Aan intaan asxaabtayda la joogay, waayo isku duubni fara badan baa jirtay, xulasho suugaaneed baa jirtay, isbahaysi faneed baa jiray. Marka wallaahi waayo aad u wacan baa ahayd.
2 sano qurux badan baa qaadatay. Hoyga fanka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa Hargeysa. Abwaaniin waaweyn baa jooga, kuwo dhalinyaraha hadda soo kacay oo ayagu laftigooda aan la dhaliilsan karin baa jooga. Dabadeedna Hargeysa adigoo marka ay kuugu horreysay, Xamar baad aaday. Xamar ma markii kuugu horreysay bay ahayd?
Horta amarka Ilaahay Muqdisho waxaan aaday 2015 bishii sideedaad oo kale ilaa meelahaasaan aaday, haddii aanan qaldanayn. Show baan u tegey markaas igu horreysay Muqdisho. Waxaan soo joogay markaasi 21 cisho, muddo bil ku dhow baan soo joogay. Kadib Hargeysaan kusoo laabtay. Hargeysa markaa haddana waxaan joogay waxaan bil dhanayn.
Nairobi baan u baxay. Markaas ahaa igu horreysay Xamar, showga igu horreyn halkaas ka dhacay.
Xamar haddaadan weligaa teginin, dabcan waa magaalo weyn, dhowr milyan oo Soomaali ay ku nooshahay. Maxaad kala kulantay? Maxaadse ka aaminsanayd markii hore?
Muqdisho, amarka Ilaahay, Muqdisho wixii aan ka aaminsanaya waxaan kala kulmay horta aad u kala weyn.
Waa gart.
De waxaan kala kulmay horta, anigoo baan kusii faahfaahin, deegaanka aan degay baa kugu filan oo micnaha meeshii salkaan dhigtay.
Waa gart.
Laakiinse wixii aan ka aaminsanaa haddii aan wax yar kaaga taabto, Muqdisho waxay ilahayd aniga dhan siyaasiyana marka hore waxaan ka aaminsanaa xaalad qaldan baa dee jirtay oo dad dhalinyaro waxaad od garan kartaa haddii hadba wixii loo sheegay qaadanayaan la socotaa. Laakiinse markaad soo aragto waxaa jirta wax badan baa isbedelaya.
Waa gart.
Muqdisho aad baan uga cabsanay markii aan tegayay, anigoo xaaladaysana waa aan tegay maalmahaas. Laakiinse wejigii aan laygu marka hore aan ka qabay weji ka duwan markaan ku arkay meeshii, aad baan u jeclaaday, dadkaygii baan jeclaaday, deegaan fiican baan ka helay. De markii labaadna waan u guurayba.
Waa gartay. Markaad leedahay anigoo xaaladaysan baan tegey, maxaad ula jeedaa? Barnaamijkan mar inuu siyaasad naga aada, laakiin waxaan rabnaa si guud ahaan in lagu kulmo.
Markii aan u horreysay aan tegayey, waxaan kooxda la odhan jiray Xidigaha Geeska. Xeerarka noo qoran ba waxaa ku jirtay xataa xagga xukuumadda naga soo gaadhay wixii micnaha fanaaniin ah ee halkan ka heesa ayna halkaa tegi karin. Deetana anigoo buuq iyo qas badan sii maray baan baxay markaas oo muddaa ayaa marna leexayey. Markaas ka wadaa xaaladda.
Waa gartay. Nairobi baa u gudubtay. Muqdisho dabcan waad ka heshay, dad Soomaaliyeed baa jooga, kuwa Hargeysa joogaa sharaf leh, kuwa Muqdisho joogaa sharaf leh. Meel kasta qofka Soomaaliga jooga waa walaalkaa oo meel aad gurigaagii wey meeshaad degtidba. Ku soco, xaggaa iyo Nairobi baa qabatay.
Horta Nairobi inaan berigaa aan tago muddaan iyadna Nairobi soo joogay, muddo 6 bilood aan degnaa intaanan Xamar aan tegin oo aan degin. Nairobi horta ku horreeyey. Nairobi waxa aad iigu soo dhaweeyey, Allah u naxariistee, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan, mar kastana bahdayada fanka aad u garab siin jiray, isaga iyo faamiligiisa, wiilashiisa, marwadiisa. Marka Nairobi waxaan soo joogay muddaan iyadna aan halkaa ku sugnaa. Waqtii marka dambe iga dareemi jireen qayb ka mid ah Xidigaha Geeska fanaaniinta oon halkaa showgan kusoo qabanay. Marka laskeeda waxaan odhan karaa Nairobi horta waan la qabsan waa intii hore, laakiinse Xamar baan gudbay.
Xamar baa dib ugu noqotay.
Aad iyo aad.
Xamar cabaar baad joogtay, saldhig bay kuu noqotay, laakiin safar weli waxaa kugu jira inaad dib Hargeysa ugu noqotid.
Horta markii hore iigu jiray oo waxaa jirtaa mar waxa dhacday anagoo afar qof aan kusoo dhignay Muqdisho show oo Xidigaha Geeska. Markaan Hargeysa kusoo noqon waa kiina la xidhay. Xadhiggaa kadib baan go'aansaday markaan inaan Xamar dego. Markaas igu soo dhacday inaan xagga u guuro.
Waa gartay. Annagoon siyaasadaynaynin ama dadka aan kala fogeynaynin, xabsigii iyo xariggii maxaa kala kulantay?
Cabdixaafid oo horta xadhigu xadhig dee saa u dheerna ma ahayn. Dee mana xumayno, waxa weeyaan niman heegadii Hargeysa ku xidhan baanu hayna, mala socotaa centralka Hargeysa. Dhowrkaa cashan ku xidhnay waan soo quraxaysanay si naloo soo booqanayo, qoladii timaadaba wax nooga sii tegeysa. Waa la baantay.
Waa ku naxday, waa ku naxdeen.
Markaas soo baxnay, asxaabta qaar waxay dhaheen raggan lagu sii hayaa oo soo nasteen, dhafar badan baana dhaafay, mala socota.
Fiidkaas ka daadan jirteen. Wallahi waxbaa ka dhacay xabsigii Hargeysa, waa kusoo naaxday.
Horta waxa weeye waa kusoo nasanay baa marka Ilaahay. Midna waa jirtaayo, Cabdixaafid, oo mar haddii aanad dhul shisheeyo oo dee ajaaniba aanad ku xidhnayn, wax waroora kuma haynaya xadhigu. Waayo dee waa sida gurigooda ku xidhan baanu ahayn. Aad iyo aad.
Xaqiiqatan waxaa jiray dad fara badan oo markaad xirnaydeen Facebook kusoo qorayey, inkastoo ay ahaayeen guruubyo isku jawaabaya oo iska soo horjeeda, qaarkood waxay lahaayeen Nimcaan iyo asxaabta la xiran gurigoodii bay joogaan, ha ka walwalinina. Dad badan baa lahaa sidaas meesha, dadna ay ka lahaayeen maya, xoriyatul qowlka la caburinayaa, fanaaniin weeye, fanaanku waa Soomaali, meeshu doono ka heesi karaa. Calaa kulli xaal, say rabtaba ha ahaatee, idinkoo naaxay oo qurux badan baa soo baxdeen.
Aad iyo aad. Horta Cabdixaafid, waxa weeyaan runtahay, horta laba loo kala baxay waqtigaasi social media. Dagaal xun baa ka dhacay oo ilaa iyo dee in calamaan lagubay gaarsiiyeen.
Waa saas.
Laakiinse anuga arrintaasi aad baan uga damqaday. Macnaha inay dartee laisku qabsadana aniga dhib bay ugu ahayd, khaasatan macaan ahaan. Laakiinse xadhiggaasi markaan kasoo baxnay waxaa jiray xaalado soo kordhay oo xagga dowladda ahaa. In asxaabta qaar la xidhan baa waxay ahaan jireen ciidankay ka mid ahaan jireen. Anu waqtigaa shaqaale dowladda maan soo marin, marka aniga iyagaa la i raaciyey. Markii aan soo baxnayna waxay noqotay in la geeyo mid ka mid a wasaaradaha Somaliland oo la yidhaahdo qaranka ku biira, micnaha ciidanka qaranka. Markaan waxaa ka mid ahaa dadkii diiday inay qaataan, laakiinse asxaabteedu way qaateen.
Oo haddii lagu baantay oo xabsiga lagu geliyey, maxaa qaranka ugu biiri weyday oo uga qayb qaadan weyday qaranka?
Waxa aan ugu biiri waayey qorshaha aan lahaaba ahaa fankayga inaan Soomaali o dhan marka aan gaadhsiiyo oon macnaha, waayo markaasaan soo xana qaadnay oon showye iyo socsocod iyo waxaas aan bilownay, mala socotaa. Haddii markaaba soo fadhiisan la yidhahdo way idhibaysi.
Waa gartay.
Dhinaca kalena siyaasad bay u bedeleen oo waxa weeyaan aniga khaasatan ahaan horta waan ka duwanaa kuwan ila xidhnaa, asxaabta ila xidhnaa oo iyaga ciidan bayba sii iyaba kasii mid ahaayeen. Shacab baan ahay. Marka anu waxaa go'aansaday inaanan xaaladda aan gelin. Markaa farahan ka qaaday xogaha cabaar baa la jijiito, la yidhi waa inaad qasabaa saxeexdaa. Adu markii dib way sii daayeen marka Ilaahay. Aniguna go'aankii aan qaatay baa markaa inaan magaalada ka guuro, saasaan Hargeysa uga tegey.
Waa gartay. Intaada guurin ka hor waxaa jirtay inaad madaxda sare qaarkood la kulanteen oo waanwaan iyo hadalla ay socdeen. Maxaa nooga sheegi kartaa ciddaa la kulanteen iyo wixii lagu wada hadlay?
Horta xadhiggayga Hargeysa waxaana la xidhay waa xukuumaddii Siilaanyo.
Adaas.
Dee niman xeerbeegtiya waqtigaa meesha joogay, fankana wax ka yaqaan, way noo tureen iyagu. Siilaanyo laftigiisna waa la kulanay, Saylici baa la kulanay oo isagana joogay. Waxa weeyaan ina Waran Caddo waqtigaasi arrimaha gudaha haystay baanu la kulannay. Waxa weeye adugu waa deetna waxay dhahaan nimanka dhalinyarada faraha laga qaado, niman waxay ahayn aad noo xeeriyey.
Odayga Siilaanyo anigu weligay lama kulminin. Mar baan brief la kulmay London oo shir u yimid. Nin degan weyn oo af gaaban inuu yahay baan ku maqlay oo afkiisa laga nabad galo.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ku yidhi maxaa nooga sheegi kartaa markaa la kulanteen?
Waxaa jirta horta aad ba dad iska dhalinyar baanu ahayn, mala socotaa. Markii aan u tegnay ee la yidhi waa tiimkii xidhnaa, marka kooxdoo dhan baan markaa ugu wada tegnay, mala socotaa. Deetna uu yaa wuxuu ma dhalinyartana la caydhsanaya buu yidhi, war iska daaya buu yidhi, maxaad ku haysataa dadka way iska haleeyeen. Marka isagu uga yaabaya.
Ha, niyo halkaas ma laga qaadan karaa mararka qaarkood marka dadka la xirxiro madaxda sare inaysan walaalaba soconinba waxa ee guuryo hoose oo waxaan ka shaqaynaya ay jiraan oo markaa dadka inay isku dhacaana keenta?
Aad iyo aad. Horta badanaa lama socdaan oo waxa weeyaan anigu laftkeyga waxaan ka dhadhansanayna inaanu isagu warohayn ayaanu ka dhadhansanaynay oo xerta hoose un ay tahay markaa.
Xerta hoose hawshay wadaanay.
Aad iyo aad.
Aa gartay. Marka waxaad go'aansatay, waxaa la yidhi inamada la iska daayo, Saylici weyn oo mas-uula haatan weli jooga, Silaanyo iyo raggaasaa u tagteen markaa madaxweynaha waa la iska daayey. Marka haddii la iska kindaayey gudihiina aad joogtid, inaad guurtid oo hooygaagu ama saldhigaagu uu Muqdisho noqdo, maxaa kugu kalifay maadaama kooxdii ay weli kula joogto, ama askar ha ahaadaan ama shicib ha ahaadaane, laakiin fankii weli uu nool yahay, gaadiskii inkastoo diiday?
Waxaa jirta, Cabdixaafid, horta kooxdii raggii la isku jiray Xidigaha Geeska socodkoogu uu yaraa. Iman anuda waqtigaasi kooxdan ugu yaraa, waxaan Ismaaciil Dana baa iga yaraa malayaa.
Waa gartaa.
Rajada aan mar kasta aan qabay ayaa saa hore kuu sheegay waxay ahayd inaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan soo maro.
Waa garta.
Deetana waxaan garowsaday xarunta aan ka duuli karo ama wax kastaaba iga socon karaan inay Muqdisho tahay.
Waa garta.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Muqdisho u guurtay, waa degtay. Degitaan keliya maahane, waxaan aragnay adigoo xil laguu dhiibay oo Soomaali weyn ku hadlaya oo dowladdii ku jira oo mas-uul noqday. Arrintaas maxay ku timid? Ma adigaa doortay mise waa lagula doortay mise?
Arrintaa horta waa la ila doortay. Waxaan ka tirsanaa weliba dee waa sanadkii ugu dambeysay 2019-ka la ii magacaabay inaan ka mid noqdo xukuumadda. Laakiinse inta hore shacabkaan ahaayo, laakiin xukuumaddana waan la shaqayn jiray markii arrimaha bulshada noqoto, maadaama ka mid ahaa dadka ugu cadcad ee xagga fanka ee Muqdisho jooga. Arrintaasi waxa ay soo geliyeen nin la idhahda Aadan Saaqo, waqtiga ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Maareeyo oo wasiirka ahaa warfaafinta.
Saas.
Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan waqtigaasi aan dhowr munaasabadood kala shaqeeyo. Deetana munaasabadihii markaan soo dhameeyey inaan waajibkaygii shaqo soo gutay ayaa arrinta kale ii soo geliyeen meesha oo yidhahdeen waa inaad rasmi u shaqayso.
Sidaa ku aqbashay?
Sidii baan ku aqbalay ahaa ama waan diidi kari waayay.
Waxaan rabaa inaan wax yar dib kuu celiyo. Waxaad tahay nin dad fara badan ay ku xiran yihiin, dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo dad dhexdhexaadaba intaba aad loo jecel yahay. Haddaa waxaad ka dhawaajisay in dartaa la isku dagaalamo, calamada la gubo. Waxaan aragnaa calanka Somaliland oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay gubayso, kan Soomaalida reer Somaliland dada ay gubayaan.
Aad iyo aad.
Dadka reer Somaliland dhan maaha, dadka reer koonfurta oo dhan maahan, waa shakhsiyaad yar oo doonaya inay xasarad abuuraan, dadka iska hor keenaan. Arrintaas sidee u aragtaa in dhalinyarada laga waaniyo oo la is ixtiraamo oo la wada noolaado oo nabad iyo wanaag lagu wada noolayo Soomaalinimo?
Horta waa sidaan jeclaayo, labada calanba dee innagaa iskale.
Waa saas.
Labada Soomaaliya iskale, xataa haddii la kala rayi doonaado. In waxaa jirta, Cabdixaafidow, markaad koonfur joogto iyo markaad waqooyi joogto, dadku saasay way isku wada dhex milan yihiin.
Waa saas.
Waa la isku wada dhex jiraa, ma wada xuma, waqooyina ma xuma, koonfurna ma xuma. Laakiinse amarka Ilaahay waqooyigu haba darnaadaana, in yaroo waxaa jirta shax yar oo waxay aaminsan yihiin micnaha aan fogeyn. Waxaan macnaha marka waqooyigaa laga bilaabay in calanka la gubo. Haddana dadka calanka Somaliland gubaya koonfurta ma ay joogin, sida Somaliland gudaheega joogeen, labada calanba Somaliland ba lagu wada dhex gubaya. Marka taasaan anigu aan aad uga dabqaday oon lahaa labadaba innagaa iskale, dadku waa dad ehel, walaal iyo gacal iyo xigaal baa wada yahay. Dee siyaasaddu yeelkeeda bal shacabku wanaag ku wada joogaan baan lahaa anigu.
Siyaasaddaas haddaan si oga hadlo, mararka qaarkood Facebooka waxaad ku qortaa qoraallo, aad ku qortaa aad wax uga falcelinaysid ama wax dhacay aad uga hadlaysid, dabadeedna waxay abuurtaa in common aad u fara badan oo wiigag socda mararka qaarkood ay dhaliso. Waxyaalahaas markaa qoraysid, dabcan waad qiyaasi kartaa waxa ka imaanaya. Maxaa kaa dhex guuxaysa?
Koley Cabdixaafidow, wuxuu maankaagu diiday dee ma qaadan kartid.
Waa gartay.
Waxyaabaha qaar dhacaya markaan arko waxaan uga falceliyaa wixii wax la mida ayaan uga falceliyaa, khaasatan xaggan Somaliland ha noqotee. Koley waad la socotaa ciwaankayga Facebook aan badanaa kusoo qoraa, oo weliba waqtiyada munaasabadu waxay dhacaan 6 tagtama 1da Luulyo ay xaaladahaas iska jiraan. Midnimada Soomaaliya nin dadku meel fog kala jirin maa sheegaa bas.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay nidaamka Soomaali weyn iyo midnimo, arrinaad aaminsan tahay adigu?
Anigu midnimadaas aaminsan, insha Allah waana lasku iman doonaa.
Waa gartay. Waxaa jira dabcan inaad heese ka qaaday oo waayahan dambe heesihii jacaylka intaad ka garaada goysay baad kuwii wadanigana dhinaca kale ka wadaa. Waxaan aragnaa adigoo calanka Soomaaliya wato. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in dadku calanka Soomaaliya ay u qaataan inay dhalinyaro Somaliland kasoo jeeda ay ku xumeeyaan, ama kuwaasoo calanka Soomaaliya ay markaa dhibaato u geystaan ayagoo ku xumeynaya kuwa kale. Ma kuu muuqataa dadku waxay doonaanba ha kala aaminsanaadaan in walaaltinimada, Soomaalinimada, gobonnimada, ciziga qofka Soomaaliyeed la waardiyeeyo hadduu Somaliland kasoo jeedo? Weliba kuwa waxaa jira Somaliland aan matelin oo farakutiriso xag jir ah oo afka hadday kala qaadaan, yani waxay odhanayaan ma malayn kartid. Marka in la yidhahdo waa Somaliland bay kasoo jeedaan ama way taageerayaan, dadka badan oo wanaagga iyo sharafta iyo ciziga leh bay waxay ku tahay gaf qof iyo laba inaan loo qabanin. Dhinaca kalena kuwo kale waxaa jooga xag jir ah, laakiin aflagaadada kuwaana inta badan u badan, dadkuna way dhibsadeen, ama ha ahaadaan reer Somaliland ama ha ahaadaan reer Koonfurland. Marka in aan xasarad la abuurinin, suugaantana loogu wanqala, see u aragta?
Waa jeclan suugaanta oo lagu wanqalo oo badanaa Heesahan waddaniga aan qaadayo waxaa ka mid ah oon kaga hadlaynaya waa midnimadaas, wada dhalashadaas, inaan dal quranahay, inaan la kala fogeyn. Wacdigaas uma wadnaa waqtigaas suurtagelida Ilaahay baa ogay. Dee waan sii wadanaayo mid deen kari mayno, inkastoo maanta Soomaali meel kasta ay joogto, qolo kastaba iskeedu dhiban tahay, oo koonfurta iskoodu u dhiban yihiin, oo waqooyiga iskoodu dhiban yihiin, oo maanta aan la garanay bacda isku keeno markaad fiiriso.
Waa garan karaa.
Hawshaas soo wadana insha Allah.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi aanu la yeelanayno legendka, wiilka masraxyada gilgila, Nimcaan Hilaac ayaa daawanaysaan oo muddo dheer aanu raadinaynay. Waxaana xusid mudan dadka Soomaalidu inaysan isku mashquulinin oo ayagu aysan cadow isku noqonin oo ay isgarab siiyaan. Waxaa miithaal noogu filan Cabdi Nageeye waxa uu ku sameeyey ama uu u sameeyey walaalkii Bashiir Cabdi, waxa uu u sameeyey. Soomaalinimadu hadday dad ahaan lahayd soconaysa, kuwaas ayay ahaan lahayd, kuwaasaana ku dayasho mudan. Dhalinyaro, yaan la isku keen mashquulinin inaa idinku isku soo jeestaan. Cadow in ka badan baa inku hareersan. Cadowgiina eeg, cadowgiina waa aqoon la'aanta, waa nabad la'aanta, waa gaajada, waa shaqo la'aanta iyo dadka kaloo ajnabiga. Soomaalidu cadow iskuma ahan. Waa gartay macno. Waxaa jira arrin yaroo xasaasiyo waayahan soo noqotay, adi iyo ninaan saaxiibo nahay oo timuhu geedkaas uu leegyihiin oo Dalmar la yidhahdaa, hees dabka ka soo qaaday ka dhoweyd. Maxaa ku qoslaysaa niyo?
Timahaasi baan raadinayay, mala socotaa? Nin maxaas lahaa ayuu soo wadaa, maxmarastu soo wadaa baan islahay, mala socotaa?
Mayniyo, ninkaas dagaal baa naga dhexeeya Dalmara. Markaan fursad ku helo waxaan jeclahay inaan baala sabaaxada siiyo, isagoo ima cafin lahayne. Marka niyo, ninkaa odaygaa walaalkay aan jecel lahay iyo adigaa hees dabka ka soo tuuray. Waxaa la yidhi heestaa Nimcaan baa ka dambeeyey, gabar sharfan oo Soomaaliyeed oo Safiya Tusmo la yidhaahdona ku taageerayey. Xasrad badan bayna dhalisay. Heesta yaa lahaa? Yaa idiin dhiibay? Maxaase keenay in maaragtay sidaa loo fasiro?
Horta heestaas waa sidii hore Hodana hore kugu sheegtay, kidas bay nagu soo gashay. Waxaan arkayey dad badan oo heesta pagekayga soo qaadanaya. Waqtiyada qaar waxaan is idhi ma hayb ahaan bay kugu larayaan Tusmo.
Intaas waxaan jeclaa inaan kusoo gabagabayno qaybtii hore ee waraysiga Nimcaan Hilaac aanu la yeeranaynay, oo ah waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanayo. Hase yeeshee intii ugu xiisaha badnayd ayaanu dib idinkugu dhignay. La socda qaybta dambe. Waa mahadsantihiin.